Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare ee ku shiran ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee sharciga howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxaana senataradu ay ansixiyeen sharciga howlgabka iyo liitirka shaqaalaha Soomaaliyeed. 30 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray, 28 ka mid ah ayaa haa u codaysay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoonka ahaa.
Tirada guud waa 29 ee fadhida. Waxaa diiday laba senatar, cid ka aamustay ma jirto, 27 baa u gacanta taagtay baa. Marka sidaasuu sharcigani ansax ku yahay.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey meelmarinta ay meelmariyeen sharcigan.
Warbaahinta, ciidamada amniga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum. Maantoo taariikhda tahay 21 January 2024, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago oo aan idinku mahadnaqo sida xilkasnimada leh aad ku ansixiseen sharcigan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxaa loo soo saari doona xeer nidaamyaal oo faahfaahin doona sida iyo qaabka loo bixin doono daryeelka shaqaalaha rayidka. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadnaqo guddiga arrimaha bulshada oo runtii si xilkasnimo leh ka gutay waajibaadkooda dastuuriga oo runtii ay ku ansixiyeen sharcigan muhiimka ah. Waxaan kaloo rabaa, guddoomi, hortaada inaan u mahadnaqo ogaaleyda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo runtii u soo dhabar adeegay diyaarinta sharcigan. Maantu waa maalin weyn, khaasatan shaqaalaha rayidka Dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama riyadoodii ay u rumowday oo ahayd inay helaan daryeel marka ay shaqada ka fadhiistaan. Runtii saad ka warqabtiin, shaqaalaheenna sharafta leh waxay ku soo shaqeeyeen marxalada adag oo aan ka warqabna maala xaalad say ahayd. Waxay kaloo qayb ka ahayeen, runtii saad ka warqabtiin, maala in dowladda Soomaaliya ay ku biirto ururka East Africa, shuruuc ayay waajib ku ahayd inay maala ay la soo diyaariyeen. Shuruucdaasna waxaa soo diyaariyey waa ogaaleyda wasaaradaha qeybaha kala duwan. Waxaa kaloo runtii qayb ka ahayd maala shaqaalaha rayidka ay qabteen waxaa ka mid ah maala adeegyada ama maala waxyaalaha ay noo soo qabteen waxaa ka mid ah dowladda qayb ka ah in deyn cafintii weyneed in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysto waxay ku xirneed shuruuc badan ay ku xirneed. Shuruucdaas dadka maala soo aasay waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha rayidka. Marka ayagana maanta waxay u tahay maalin weynay u tahay. Runtii waxay heleen maala xuquuq ay ka maqnaayeen. Saad ka warqabtiin, ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin daryeel ayay leeyihiin markay dhintaan, laakiin shaqaalaheena markay dhintaan ma laheen qoysaskoodii ayaga qof daryeelaysa ma jiran. Laakiin sharcigan maanta idinka ansixiseen wuxuu furi doonaa weji cusub ayuu u furi doonaa shaqaalahana, si gaara idinku mahadnaqi doonaan, lidinma iloowi doono shala taariikhdan idin xusi doonta. Waxay la mid noqon doonaan marka shaqaalaha rayidka sida ciidamada qalab sida oo kale la mid noqon doonaan, oo ay heli doonaan ayagana daryeelkii iyo taakuleyntii u baahnaa ay heli doontaan. Tani waxay daliil u tahay sida xukuumadda Dan Qaran ay u heelan tahay tayeenta shaqaalaha rayidka iyo xuquuqsiinta dadka danyarta. Waxyaabaha muhiimka sharcigan uu dhisi doono waxaa ka mid ah hay'addan weyn oo hay'adda sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka. Ogow, sharcigan wuxuu ka duwan yahay hay'addan markii la dhiso waxay yeelan doontaa guddi heer wasiir oo guddiga soo korjoogteyn doonta.
Bile Mireberey, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah Iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.